Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalinta biritaa horjogaya mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka socda kulan u dhexeeya madaxweynayaashii hore, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Puntland oo ku dhawaaqday in wixii ka dambeeya caawa Farmaajo ay u aqoonsanayaan inuu yahay madaxweyne hore. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo hambalyo u diray guddoomiyaha Midowga Afrika. Taliyaha nabad sugidda Dhuusamareeb ee ciidan la socday oo qarax lagula eegtay Dhuusamareeb islamarkaana uu geeriyooday. Maamulka gobolka Banaadir oo si toosa ula wareegay howlihii caafimaadka gobolka Banaadir. Isbitaal casri ah oo maanta lagu wareejiyey maamulka Hirshabelle. Maamulka Puntland oo xabsiga u taxaabay ganacsada diiday isticmaalka shilinka Soomaaliga. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xukunno ay riday maamulka Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladda Suudaan oo dignin culus u dirtay dhigeeda Etoobiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 7da bisha koobaad sanadka 2021-ka. Warkaasina caawa waxaynu haysa wariyahina Leyla Cusmaan Maxamuud.
Waa tahay, mahadsanid Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu hortagay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu hortago mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maalinta birita, isagoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kala hadli doono arrimo dhowra oo qeyb ay ka tahay arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalinta birita uu hortago mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha la filayo in khudbadda uu u jeedin doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulanka uu maalinta birita hortagayo baa guddoonka baarlamaanka waxaa lagu wargeliyey in maalinta birita uu jiro kalfadhi ka mid a kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maalinta birita uu ku egyahay muddoxileedka xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa lagu yidhi: maalinta birita oo Isniina oo taariikhda ay ku beegan tahay 8da Februari waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kulanka looga hadli doonaa ajandayaal dhowra, waxaana ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hortagi doono mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana uu ka warbixin doono 100-ka maalmood ee waxqabadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidaas lagu wargeliyey. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadli doonaa sharciyada saddexaad ee wax kabeddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee tacliinta sare ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ee Muqdisho caawa waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Shirkan ayaa waxa uu ka soconaya hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, kaas oo looga hadlayo xaaladaha dalka, iyadoona shirka uu yahay mid albaabada ay u xiran yihiin. Qaar ka mid a dadka ku nool degmooyinka ay soo mareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya inay gelbinayeen gaari kolonyaa, kuwaas oo iskugu jira kuwa dagaal iyo sidoo kale kuwa aan xabadda gelin, kuwaas oo ka yimid dhinaca garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo musharaxiintaas ay degan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo xileedkiisa waxa uu ku egyahay caawa, iyadoona madaxdaas ay ka wada hadlayaan arrimo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muddo xileedka madaxweyne Farmaajo oo gabagaba ah.
Puntland ayaa ku dhawaaqday in wixii ka dambeeya caawa madaxweyne Farmaajo ay u aqoonsan yihiin madaxweyne hore. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Kadib markii maalintii shalay baarlamaanka Soomaaliya uu ka horsheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland uu ka socon waayay shirkii Dhuusamareeb, islamarkaana fashilkooda iyadoo ay mas-uuliyaddooda qaadanayaan, ayaa maanta magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcad, waxaana uu ka hadlay qodobadii fashilka uu ka yimid ee heshiiskii Dhuusamareeb, isagoo markaasi si buuxda u faahfaahiyey.
Meelaha ismarinwaaga adag uu ka yimid. Waxaana wasiir Xirsi uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya marnaba aanu tanaasul ka samayn qodobada siyaasadeed ee laysku hayay, isagoo eeda dusha kaga tuuray in markaasi mas-uuliyaddeeda uu qaadayo fashilkii ku yimid heshiiskii Dhuusamareeb. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in maamulka Puntland uu u aqoonsan doono laga bilaabo caawa saqda dhexe marka la gaaro in madaxweyne Farmaajo uu noqonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana Puntland aanay si rasmi ula macaamili doonin, islamarkaana Puntland aanay ula macaamili doonin hanaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Caawa 12-ka inay kaga eg tahay madaxweynihii hore uu noqon doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maarata former president. Waxay la tahay taasi waxay gef iyo cayb ku tahay, ceeb ku tahay oo madaxweynaha waqtigiisi dhamaaday, isagoo u gefay madaxweynayaashii kale ee afarta ahaa. Hadda aanu filayo aanu ka mid ahayn madaxweynayaasha, kama mid ahayn madaxweynaha Hirshabelle ee Cali Guudlaawe kuma jirin, laakiin saddexda kale ayay gef iyo aflagaado ku tahay, annagaana xaal ka siinay.
Cabdulaahi Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, waxaa kaloo uu sheegay in loo baahnaa mar hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in uu ka shaqeeyo dalka sidii doorasho uu gaari lahaa, balse madaxweyne Farmaajo ayuu ku sheegay in arrintaas uu ku guuldaraystay, sidoo kalena dalka uu geliyey marxalad adag, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha Midowga Afrika. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Muuse Faki iyo ku-xigeenkiisa Marwo Tictoreso Mankuwi. Madaxweynaha ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha qaaraddu ay wadajir u wada shaqeeyaan qorshaha heer qaaradeed ay ku aadan ilaalinta nabadda, ka hortaga colaadaha, hirgelinta yoolka horumarka waara ee qaaradda, la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisadii weliba saboolnimada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay sii xoojinayso doorka ay ka qaadanayso adkeynta nabadda Geeska Afrika, xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka iskaashi ee ku dhisan waxwada qaybsi weliba daris wanaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey guddoomiye Muuse Faki doorka uu ka qaatay dadaalada ciribtirka saboolnimada iyo xagjirnimada oo caqabad ku ah horumarka shucuubta qaaradan Afrika. Si kastaba, Muuse Faki ayaa mar kale dib loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, waxaana ku-xigeenkiisa loo doortay Marwo Tictoreso Mankuwi.
Taliyihii nabad sugidda Dhuusamareeb ee ciidanka NISA ayaa qarax lagu dilay. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa taliyaha ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, Cabdirashiid Cabdi Nuur Sheekhdoon, oo qarax xoogan lagula egtay duleedka magaaladaasi. Qaraxaas oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaari tiknika ah oo ay la socdeen taliyaha ciidanka NISA ee Dhuusamareeb iyo ilaaladiisa, xilli ay socdaal ku marayeen meel ku dhow deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jira caasimada Galmudug. Saraakiil ka tirsan Galmudug ayaa sheegay in taliya Cabdirashiid Cabdinuur Qooje oo loo yaqaano iyo ilaaladiisa ay ku geeriyoodeen qaraxii lala beegsaday, kaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen inay jugtiisa si weyn u maqleen. Inta la xaqiijiyey, 14 qof oo uu ku jiray taliyaha NISA ee Dhuusamareeb ayaa ku dhintay qaraxaasi, kuwaasi oo dhammaantood saarnaa gaariga, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan dowladda oo meydadkaa soo qaaday. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka Galmudug oo ay uga hadlayaan geerida taliya Cabdirashiid Cabdinuur Qooje oo lagu dilay qarax xoogan oo ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jira caasimada Galmudug. Al-Shabaab ayaa dhowaan qarax la eegtay gaari uula socday taliya ku-xigeenka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli uu marayay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur, isagoo qaraxaasi uu ka badbaadiyey taliyaha.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si toos ah ula wareega howlihii caafimaad ee gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay maamulidda adeegyada caafimaadka ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaana marka hore munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Faarax. Labada wasiir ayaa soo dhoweeyey la wareegidda adeegyada caafimaadka ee caasimada.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkaan idinkala soo qayb galo munaasabadda xilka loogu wareejinayo, gaar ahaan adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah gobolka Banaadir ayna ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka.
Waa muhiimadda waxay u leedahay in loo daadejiyo Ilaa meesha ugu hooseyso heer degmo iyo xaafad iyo laan iyo meesha ugu hooseysa in loo dejiyo oo ay dadka degaanadu ay gartaan oo ay og yihiin waxaan inuu yahay waxay iyagu leeyihiin.
Munaasabadda sidoo kale waxaa ka hadlay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wuxuuna kaga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka adeegyada caafimaad ee caasimadda ku wareejisa maamulka.
Maanta waxaan u joognaa marka mas-uuliyadda heer gobol inay xil gaar ah iska saareen oo ay qaateen mas-uuliyaddooda uga aadan xagga caafimaadka bulshada. Guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka, agaasimaha caafimaadka, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, midka waaxda kaanlaanta, inay mas-uuliyadda ka saaran tahay ayaa loola jeedaa ka warqabka bulshada ee xagga caafimaadka.
Dowladda ayaa waxa ay ka hadashay xukun ay riday maamulka Somaliland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay xukun Somaliland ku riday afar qof oo ka mid ah dadka ka ganacsada xayawaanka loo yaqaano haramcadka, kuwaasi oo lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda oo lagu daabacay barteeda Twitter-ka ayaa waxaa lagu bogaadiyey xukunkii dhowaan Somaliland ku riday afar ruux oo ka ganacsanaya haramcadka, waxaana xukunkaasi la sheegay inuu ahaa ganax lacageed. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaamtay arrintan tallaabo horey loo qaaday, islamarkaana gacan ka geysanaysa la dagaalanka ganacsiga xayawaanka haramcadka ee ku nool Geeska Afrika. Waxaan bogaadinaynaa xukunkii dhowaan lagu riday afar ka mid a dadka ka ganacsada haramcadka ee Hargeysa. Dhacdadan waxay gacan ka geysanaysaa la dagaalanka ka ganacsiga haramcadka laga bilaabo Geeska Afrika ilaa Bariga Dhexe, ayaa lagu yiri qoraalka waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Dhowaan ayeed markii maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ay xukun ganax lacageeda ku riday afar ruux oo lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen xayawaanka loo yaqaano haramcadka.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Suudaan ayaa digniin culus u dirtay Itoobiya. Wasiirka kheyraadka biyaha ee Suudaan Yasar Cabaas ayaa sheegay in tallaabo kasta oo Itoobiya ay keligeed qaado inay ku bixiso mashruuceeda biyo xireenka korontada si toos ah uu halis ugu yahay ammaanka qaranka Suudaan. Yasar Cabaas ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Suudaan ay soo jeedinayso in door dhexdhexaadin ah ay ku yeeshaan dalalka Mareykanka, ururada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika si meesha looga saaro ismariwaaga wadaxaajoodka ee la xiriira biyo xireenka webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa Suudaan iyo Itoobiya ee la xiriirta muran dhuleedka ku yaala xadka ay wadaagaan labada dal. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.